Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan kala hadlo shacabka reer Somaliland. Xukuumaddan maanta joogtaa waxay ugu tala gashay inay Somaliland burburiso. Ilmadu iyo xaaska ee ay leedahay maanta Faratoon ha loogu dhiibo golaha baarlamaanka waa Hartiye. Waxa weeyaan waa qarankan sidii ay u burburin lahaayeen institutionkaasi uu gacanta ugu geli lahaa. Waxaan aaminsanahay haddii nin muxaafida maanta ay gacanta u gasho golaha baarlamaanku, waa halka keliya bad qabtay, inuu qarankani dumayo. Marka wax waabiyaba la waayo, waxaa imanaysa dee in layska kala dareero, tay doonayaan ay shaqayso. Waxaan aaminsanahay nin kastoo maanta ku talinaya Faratoon ha loo dhiibo, inkastoo shakhsiyan uu yahay oday wanaagsan oo nin aanan shaksinimadiisa wax aan ka sheegaya aanay jirinoo xumaan ku ogeyn, haddana de waa nin muxaafida oo aan amarka Muuse ka yimaado waxba ka odhanayn. Qarankeenuna uma baahna maanta institutionkii ayaynu ognahay, maxkamaddii waan kelmad ka odhan doono iyadana. Marka nimanka meelaha laga soo kiciyey ee hadlaya iyo Kulmiyaha hadlaya ee leh qarannimadiiba ku xidhan, waxaan u caddaynayaa Somaliland in aan shacabka reer Somaliland u caddaynaya, Kulmiya wuxuu qaatay inuu burburiyo, ujeeddadu ka leeyahayna waa burburkii. Tusaale yaroo kooban baan idinla wadaagaya oo caddaana. Madaxweynaha maanta joogaa wuxuu soo xambaartay oo halkan yidhi waan keenayaa Farmaajo. Waa qaran dumisnimo ka weyn ma jirto, khiyaamo qaran weeye. Waa layska indhisaabo, qarankeenu yaanu ku dumin baa layidhi, maadaamaynu dad curdina nahay. Waxaa ku xigtay oo ka horeysay inuu jananka ciidanku uu u bareeray bariga Sanaag oo niman galay oo kooxa oo u galay Puntland, uu yidhi awalba sida gafanaha inagu dul noolaaye, wax iyagay cunaye, kuwa hadhayna ha raacaan. Arrinkaas wuxuu ahaa Somaliland inuu kala diray. Waa mashruuc, ma aha wax qarsoodiya, waa mashruuc la qaatay ilaa iyo inta uu ka fulinayana haddaynan meel uga soo wada jeesan wuu wadaa. Waxaynu ogeyn markii waxaasi u shaqon weydo, dadkii ay ka dulqaad u yeesheen, inuu dimuqraadiyaddii la meeraystay doorashooyinkii. Maalintii mudaharaadku dhacay lahaa war dariiqa kusoo noqo saxda ah, saddexda magaalaba dadbu ku laayay si xisbiyada mucaaradku ay u xanaaqaan oo colaadi u bilaabanto. Dulqaadka xisbiyada mucaaradka ah oo aan xisbigan ka tirsanahay Waddani ayaana maalintaa badbaadiyey. Waxaad ogeydeen Sool dadkaa lagu leynayay, xukuumaddu way soo saari weyday wax laynaya dadka. Markii dadka dhallinyarada iyo habluhu ka kaceen, waxay ugu jawaabeen xabad iyo brown ka mamnuuca. Waxyaalahan dhacaya waxa weeyaan dadkan mudaharaadaya ee la laynaya gobollada dalkao dhan lagu laynaya waa xasuuq. Markuu heeruhu islaayaan waa different. Maamulkii joogay markuu dadkiisii laynayo, diyaaraddii Hargeysa ka kacday Hargeysa duqaysay waxba kama duwanaa. Waxaa dulqaadkaa loo sameynaya dalkanaa la ogaya Somaliland meesha laga keenay. Waxa ku xigtay in ay garaadadii oo calanka Soomaaliya huwaneeyo ciidankooduba ay soo galaan. Wuxuu jananku yidhi waa ciidamadii Somaliland. Maanta waxaa nalaleeyahay Somaliland baa lagu soo duulay. Ma ciidanka Somaliland baa Somaliland kusoo duulay? Ma ciidanka Somaliland ee calanka sitay ee jananka ciidanku halkaa ka sheegay baa ayaan caddayn inay Somaliland burburinayaan? Waxaynu ogeen Cali Khaliif iyo nimankay leeyihin maanta reer Sool haddaan Faratoon la siin, reer Sool waxba lama dhiyo. Sool meeday? Isweydii.
Waxaan leeyahay Kulmiye waynu ka qabanaynaa dalka. Shacabka reer Somaliland, ninka maanta le Faratoonna ha loo dhiibo, muxaafidka ha loo geliyo, waa nin doonaya in uu waddankoo dhani. Guurtii baynu arkayn oo 5 sanno iska kororsatay, maxkamaddii baynu aragnaa, baarlamaankana haddii gacanta loo geliyo maxaad eegaysaa? Marka waa qaranka qarandumis weeye. Waxaa qarandumisa ninka le institutionkii ka maqnaa gacanta ha loo geliyo, kaasaa qarandumisa. Waanaan idiin sheegayaaye, waxa weeye ninkani wuu ku tashadeen isaga iyo casaabadda amarkiisa ku shaqaysa. Waxaan doonayaa inaan sheeko yar idinka sheekeeyo oo ninbaa wuxuu u keenay khamri mid ka mida boqoradan Carabaha ka taliya, reer boqorkiisa, aan boqorka ahayna, reer boqorka ka mida, inan ka mida u dirsaday. Kabacdina markuu airport ka soo dejiyey baa shurtadii qabatay iyo immigrationkii iyo wixii baa qabtay. Waa la yaabay ninka badheerka. Wuxuu yidhi, "Waar ninkii ii dirsaday baan u yeedhayaaye, dee aniga maxaad igu haysataan? Isaga qabsada." Waayahaye, telefoon ii dhiiba buu yidhi. Telefoonkiibu u garaacay. Wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta, waa laygu haystaa alaabtii." Uu yimi. "Waar maxaad ku haystaa ninkan aan de khamrigan?" Quraarad buu furoon uu kabada. Wuxuu yidhi, "Ma khalkanaad khamri ku sheegaysaa?" Kii ku xigay buu dhiibo. Markaasuu yidhi, "Baldhan." Markaas, "Miyaanu khal ahayn?" Markaasuu yidhi, "Waa khal, boqor." Markaasuu kii kalena u dhiibo. Dhammaantood uu ka wada mariyo, waa khal bay yidhaahdeen. Wixii maalintii dhaweyto Aadan Xaashi Cali iyo xereeraalyaha waxay ahaydun baalkii bay yidhaahdeen, waar ma waxaana sharci ahayn? Waxaanu leenahay khal ma aha ee waa khamri, sharcina ma ahe, waa sharci darro waxaad maalintii dhaweyta ku dhaqaaqdeen. Waa waxa weeyaan waa sumcad darrada ku dhacday inankaasoo layslahaa dee waxuunbaa ku hadhay oo hamdan buu leeyahay oo waa nin dee siyaasadda ku cusub. Waxa weeyaan wuu isgowracay. Ee dee shacabka reer Somaliland waxay yeelayaan ma aha oo dee waddanku constitutionkiisa cidina gacanta kuma qaadan karto, Muusa ku qaadan lahaa. Waxaana daba shacabka reer Somaliland u sheegaya, Sool xal uu u hayo oo hin looma baahne eh iyo Faratoon ha loo dhiibo oo ha lasii burburiyo waddanka eh. Xal haddaan lagu talagal aanu ahayn, xal nabadeed xukuumaddii buu joogaya ama hayna yidhaahdo xal ma hayo, shacabka taladaa ku soo celiyo iyo dadka reer Somaliland oo ha yidhahdo maxaynu ka yeelnaa, ama xalkii reer Somaliland, reer Sool xoog cidna laguma muquuniye eh, xalka ha la keeno oo yaana xuduudkuna Gooja Cadda maaha eh, dee Sanaag Bariba xuduud bay leedahay. Ciidamadaa joogay, doorashaa ka qabsoontay, meeday oo idinkii diray. Marka yaanu marba oohin yar qaani aynu meel uga soo wada jeesano. Mucaaradkana waxaan leeyahay, Muuse Biixi waa guruubka khalka uu ugu sheegay, khamriga khalka ugu sheegay ee ku wada dhawaaqaya, aynu guruubkaa ku koobno iyo inaan reergelin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo oo salaadiintoodu shalay darata hadleen oo ay yidhaahdeen dagaal ehliya ma wadno anagu, kamana mid nihin. Aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan ilaa iyo inta saacatalqiyaamuhu ka dhacayso, jaarkaaga ma dooratida, Ilaah baa kuu doora. Isaaq iyo Dhulbaanta meel kale tegi maayo. Hadal guurtiyo waayeelnimo ahaa inaad tirahdaan dagaalkaa ehliguma jirno. Kaa dowlad ahaanna iyo Dhulbahanta wixii la kala yeelayena ama xal buu keeni dhaqsaa ama waynu ka wada tashan. Beelaha isku shaqaaqada ku dhex martay gobolka Togdheer, Ilahay waxaan uga baryayaa horta inuu islaaxiyo. Ragga halkaa u dib jiray ee Suldaan Cismaan Cali, Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan iyo Suldaan Caddegude, Axmed Cismaan Caddegude ay ka mid yihiin, iyo guurtida iyo waxgaradka halkaa u fadhiya inay nabadda ka islaaxiyaan, iyo xildhibaanada iyo maayaradii oo tegey saddexda Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo taama ha ka soo saaro. Waxaan ku fariintan u diraya waxa weeye, sidaad isku tihiin cid isku ah oo Soomaaliyeed ma jirto. Cid aan u tiirin Muuse Biixi baa dagaalkan u tiirin mayno.
Cid kale oo aan u tiirinayna, shaydaan baynu u tiirinayna. Shaydaanka iska naara. Dad wada dhashay baa tihiin. Arrintiinna si tanaasul iyo wanaag ku jiro u xalista. Waanaynu ducaynayna. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa raggii qarankan mar walba intii uu ku faanayey inta saaxiibadii caalamka aynu ku lahaayeen waxaynu ogeyn. Muuse Biixi maanta Security Councilku marka uu report soo saaro, Somaliland hore u socota buu ka warrami jiray. Maantana waxaynu ka soo baxay waynu aragnaa. Saaxiibadeenu caalamku lahayn waxaa lagu soo xidhay aqalkaa madaxtooye. Waa ku talagal, ma aha aqoon la'aan, waa ku talagal. Waynu ka feejignaanaa, waa inaanu qabiil dabada gelin, waa inaynaan qabiil u eedayn kooxdaasi waxay wadaan, waa inaynan qabiil ka dhigin. Inagoo u feejigan doorashadaasi way dhacaysaaye, aynu codkeenna ku bedelno, gacanteenna ku bedelno, dalkeennana halkii aynu ku celino, ictiraafna waynu helaynaa insha Allah, colaaduhuna waynaga dhammaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.